Muuqaalkii xalay aan sameeyey runtii muran aad u badan baa ka dhashay. Dad baa siyaabo kala duwan oo aanan fahmin oga falceliyey. Qaar baa i yidhi Al-Shabaab baa tahay, qayb baa igu hayey ma nimankii la qabtay baad ku reer tahay, qaar baa erey kale oo aanan qabanin laakiin macnihiisana aanan fahmin ba dee halkaa u socda iyo meesha uu ka socdo. Afqashuush miyaa wax noocaay oo kalea ma garanayo, ma Al-Shabaabkay u yaqaanaan, ma inaan qaad cunay ii marayeen oo xoogaa kuwa afka jajaban bay ii fahmeen, ma garan wax laga wado ereygaa macnihiisa ma aana garanin. Laakiin waxaayoo dhan wax muhiima ma ay aha, ka jawaabidna ma mudna, dul istaagidna ma mudna. Laakiin waxaan maanta idiin sheegayaa arrin idin fikir gelisa oo qof kastoo adinka idinka mid ah ku dhalisa horta inuu fakiro. Ma arkaysaan dagaalka maanta ka socda meesha loo yaqaano Somali State ama dhulka deegaanka Soomaalidu ay degan yihiin ee ka tirsan dowladdaasi Etoobiya? Deegaankaasi dagaalka maanta ka socda iyo arrimaha mandaqadda ka socda sida ay iskula xiriiraan, waxaad mooddaa Soomaalida inteeda ugu badan inaysan runtii aysan fahminin, waana sababta keenaysa meesha aynu fiirinayno iyo waxa la isku haya aad bay u kala fog yihiin. Maalmaha uu dagaalkan bilaabanayay baan idiin sheegay in dagaalkaani waxa laga doonayaa waxa ugu weyn ay yihiin in ciidamo Etoobiyaana oo federaal ah ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Ma ayaga iyo Al-Shabaab iyo dowladdaasi Etoobiya calaaqaad leh oo arrintan ku heshiiyey, sidii aynu horey u aragnay markay Al-Shabaab weerareen Kenya oo ciidamada Kenyaanka soo galeen, markay Jabuuti weerareen oo Jabuutiyaan badan ay soo galeen ciidamo ah, markay Ugandha weerareen oo Ugandhays badan ay soo galeen. Ma aragtii oo kaleetaa oo ma qorsho saa u jiri jirayba ah, mise Al-Shabaab baa noqday koox siyaasi ah oo fahantay sida markaasi looga kalluumaysto siyaasadda geeska oo doonaysa inay Etoobiya dowladda dhexe ee iska hor keento? Maalinkaan idin lahaa maalin hore aad u fog bay ahayd. Maantana waxaynu taagannahay inay Etoobiya tidhaahdo waxaan gudaha Soomaaliya ka samaysanaa buffer zone ama meel aynu isku difaacno. Wixii aan idiin sheegay muddo badan ka hor, waxaan idiin sheegay aragtidii baynu maanta taagannahaa. Dagaalka marka ka socda Soomaaliya iyo meelo badan iyo siyaasadda Soomaaliya hadda sida ay isku rogtay, meesha aynu ka fiirinayna way ka weynta. Waxaan doonayaa anugu dadka Soomaalida ah inay soo baxaan dadkooda mufakirka ah oo siyaasiga ee wax garanayaan doonayaa, isla markaasna ummadda loo sheego waxyaalaha badan ee qarsoon oo dalka iyo dadkaba dhibaatada u keeni doona. Waxaan rabaa inaan dhowr meelood idinka tuso si muuqaalkun u yaraado, idinkuna aad u fahantaan cidda is haysata iyo waxa la doonayaa. Kolley anigu weli waxbaan aruurinayaa. Meesha ugu horreysa markaa idinka tusa waxay tahaa: kow, inta uusan dhicin dagaalkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Somali State ayuu xumaaday xiriirka u dhexeeyey dowladda dhexe ee Etoobiya iyo dowladda cusub ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha markaas uu yahay. Ma arkaysaan? Su-aasha ugu horreysa marka maxay tahay? Waxaa weeye, maxaa isku soo aadiyey weerarkan iyo xiriirka xumaaday ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay Al-Shabaab ay weeraraan maamulkaani Somali State? Maxaa isku soo beegay? Ma Al-Shabaab baa dowladda dhexe ee Soomaaliya ka amar qaadanayey? Mi ayagaa diray? Ma Al-Shabaab baa fahmay oo doonayay inay labadan dowlad isku ridaan? Maxaa arrintan isku soo aadiyey? Waa su-aasha ugu horreyn doonayo dadku inay karta ka jawaabaan. Arkaysaan? Waxaa kaloo su-aal ah ayadoona isweydiin mudan marka oo taa midda labaad noqonaysa: xiriirka hadduu xumaaday, isla markaasna ay Al-Shabaab weerareen, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka aamuso iyo dowladdiisu aysan ka hadlan arrimahaasi, maxay ka wadeen? Maxay tahay ahamiddii ay ka lahaayeen? Waxay doonayeen inay Etoobiya soo galaan dalka oo raalli bay ka ahaayeen arrintaas. Arkaysaa? Waa arrin kaloo meesha ku jirta. Waayo Xasan Sheekh oga aamusa arrintaani? Wuxuu doonaya in Etoobiya waxay rabta ay samayso, in dalka soo galuu doonaya. Waa su'aal kale. Dhanka kale ayaduna waxaa su'aal noqonaysa oo in la isweydiiyo ayaduna ay u baahan tahay waxay tahay: Abiy Axmed iyo dowladda dhexe ee Etoobiya ma waxay sugayeen inay Al-Shabaab soo weeraraan, isla markaasna ay u helaan marmarsiiyo marka ay ku weeraraan ama ay buffer zone oo dhigtaan Soomaaliya? Markii hore buffer zone Soomaaliya kama uusan dhiganaynin. Al-Shabaab inay soo galaan kadib markii calaaqaadkooda isaga iyo Xasan Sheekh ay xumaadaan, isla markaasna uu buffer zone uu dhow gudaha Soomaaliya ka samaysanaya Abiy Axmed, waa maxaa isku soo aadiyey? Maxaa buffer zonekiisa ku soo aadiyey weerarka Al-Shabaab? Ma marmarsiyo iyo maxaa la yidhaahdaa wuxuu ku marmarsiyoodo ayuu sugayaa? Isweydii. Ugu dambayn, Al-Shabaab naftirkooda markii aad fiiriso inay u kala dab ay u kala dhajiyaan labadan dowladood, ma dhiilkay qayb ka ahaayeen ayaguna? Ma siyaasad ahaan bay u fahmeen qaabka la isugu diri kara labada dowladood? Ma qorshe ay horey u sameeyeen ay fahmeenba? Ma sidii horey aan u sheegay oo inay lacag iyo dhaqaale ku helaan iyo daha yaraanba? Isweydiiya.
Waxaanoo dhan markaad dul istaagto, waxaad arkaysaa inay connection leeyihiin. Abiy Axmed wuxuu yidhi buffer zone baan samaysanaya markii la weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud calaaqaadkii markuu xumaaday oo la weeraray wuu ka aamusay. Al-Shabaab markii laba dowlad ay isdagaaleen bay weerar ku qaadeen, maxaa la yidhahdaa, gudahaas Etoobiya. Waxaayoo dhan connection baa ka dhexeeya. Waa maxay connectionka ka dhexeeya? Connectionka ka dhexeeya waxaa weeye waa in dalkeennu uusan dowlad ahaanin, waa in dhaqaalaha lagu cunaa lagu cuno wey, waa in Etoobiya dhaqaalaha ku cunta ku cunta wey, waa in Al-Shabaab dhaqaalaha ummadda ka qaadanayso iyo dhibaatada ummadda ay ku hayso waa inay sii socoto wey. Xasan Sheekhna wuxuu u muuqda.